Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba daawadayaasha qiimaha badan ee aanu xiriirka hawada ka leenahay, waa barnaamij ka mid a barnaamijyadeydii oo aan ku wareysan doono hadba qofka aanu aragno inuu bulshada wax kale u yahay. Waxaa barnaamijka maanta marti iigu ah laba gabdhood oo activistayaal ah oo muddo fog usoo dagaalamayay guud ahaan in dalka Soomaaliya uu nabad noqdo, dowlad nabadana ay ka dhalato, gaar ahaana gabdhaha Soomaaliyeed inay boos gaaraan. Xaliimo Ismaaciil, Xaliimo Yarey, oo aan filaya in badan oo idinka midi inay taqaano, kana mid ahayd gabdhihii Soomaaliyeed ee bilowgiiba u istaagay in dalka Soomaaliya uu cageysa dib ugu istaago. Gabadha kale waa Fardowso Jaamac Yuusuf oo iyaduna ah activiste ama gabar jecel in dalka Soomaaliya oo istaagay un la arko, aana u bixin dalkiyaa u maqan. Kusoo dhawaada barnaamijka, Xaliimo iyo Fardowso.
Waa ku dhownahay, mahadsan.
Xaliimo aan ku bilaabo. Xaliimo, sida aan sheegayba, waxaad ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee u dagaalamay dalkii uu maxay ahayday bal wuxuun inuu noqdo, gaar ahaana gabdhaha. Bal hadda xaaladda guud ee dalka marayo iyo waxyaabaha kuugu daran ee marba waxbaa focuska kuu saaran yahay aada focus garaynayso baan rabaa inaad bulshada u sheegto.
Wallaahi Shukri, aadaa u mahadsan tahay. Waxaan kaaga mahad celinaynaa doorkan aana siisay oo telefishinka Somali Channel aad ka wakiilka tahay aada naga siisay, oo aad runtii aan ognahay inaad ku shaqeynaysid inaad dadweynaha gaarsiisid hadba meesha ay mareyso xaaladaha kala duwan ee wadanka. Wadanka meeshuu marayo waa isla wada soconaa. Waxaa la gaaray vision ahaa 2016-ka in wadankaas la gaarsiiyo meel uu dadku ay doorasho geli karaan, ay soo xulan karaan ayaga qofka mas-uulka noqonaya. Marka kaas gaaridiisa un lagu socdaa, ama ha xooli ha lagu gaaro dheer ama xooli gaaban ha lagu gaaro, kiyaa lagu socdaa. Oo shaqooyinka ugu waaweyn ay ahayd bal in goboladii, maamul goboleedyadii la dhiso si federaalkii laysla qaatay loo buuxiyo, in constitutionkii reformkii lagu sameeyo, howlahaas howlo ay kamid yihiin in tirakoobka xataa la sameeyo, in gudiyadii iyo nidaamyadii ka shaqeyn lahaa la sameeyo, dowladdii hogaamin lahayd oo daadileyn lahayd arrimahaasna in la istaajiyo, taasoo aan ogsoonahay in ay runtii ay ka bixi la'dahay inay daalaa dhacdo marba meel ay ka muuqato. Laakiin nasiib wanaag hadda ay u eg tahay bal in dowlad laysla ansixiyay. Waxaan rajeynaynaa inay noqoto dowladdii na gaarsiin lahayd 2016-ka.
Fardowso, Xalimo waa usoo noqonayaaye, arinta Soomaaliya oo aada moodo intii ka rajo dhigtay inay hadda waxoogaa un rajo soo gasho, sida Xalimo sheegayso, in waxuun maaragtay daalaadhaca laftiisa wuxuu yahay in cunugu markuu dhasho horey kama istaagee, waa uu faray, waa uu isagoo jiifuu isrogaayo, gurguurtaayo, hadba si noqdaay. Maxay kuula muuqataa arrinta Soomaaliya? Xageese kuula ekoon tahay in hadda xoogga la saaro?
Bismillahi raxmaan raxiim. Abaa Shukri, aada iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaa waaye arrinta Soomaaliya waxay ila muuqataa inay ma aragtay rajo badan jirto, ayna haddii Ilaahay waxna la qabto aan meel fiican gaari doono. Aada iyo aad ayaan wax badan usoo cabanay, aada iyo aad ayaana wax badan ma aragtay aan usoo ma aragtay ii sheeg daalaa dhacnay. Laakiin haatan waxay ila muuqataa in la gaaray waqti Soomaalidii oo dhan, meel kuwii dibadda joogay, kuwii gudaha joogayba ay dhaheen: "War hadal waxba nama tarayo ee aanu ficil qabano." Ficilkaas aan qabanayno waxaad arkaysaa dalkii oo dadkii weliba hadda aniga ka hadla dibadda, qof walba uu soo baxayo oo uu leeyahay: "Anigu waxaasan ku fiicnahay oo aan dalkii u qaban karaa oo aan ma aragtay ii sheeg aan gaarsi aan dhisi karaa." Marka waxaan u rajeynayaa oon arkaa Soomaalidii inay runtii iyo xaqiiqadii soo taabatay, qof walbana ogaaday wax dalkiisa u dhaama inuusan jirin, uuna sidii ku jiro inuu wax qabto. Annagana dumarkayaga aada iyo aad ayaanu ugu faraxsannahay inaan hadda runtii aada iyo aad aan kulligayo isu baraarujino, sida caawa hadda halkaan isugu nimid anagoo dumar badan ah oo aan rabno inaan ka wada hadallo sida annagoo gabdho dumara aan u wada shiri lahayn, aan isu dhaafsan lahayn aqoontiyada iyo waayo aragnimadayada iyo waxqabadkayaga, aanu meel walboon Soomaaliya ka joogno aanu dhihi lahayn: "Allaylehe, ii sheeg qofkaas waxaas inoo qabanayaa, annaguna aan ku garab istaagno." Marka runtii Waqtigan aniga xaaladda Soomaaliya haddaan eego xagga dumarka, xag kastaba waxay iila muuqataa in aanu aada iyo aada ugu baraarugsanahay xaaladda dalkayagu marayo, meesha aanu taaganahay, aanan iska daynay mar walbaba qof kale eedeyntii, aanu anagu shaqadii hadda gacanta kula jira haddaan Soomaalinahay.
Xaliimo yaan rabaa inaan kusoo noqdo. Xaliimo, waxaad ka dhawaajisay maamul samaynta gobolada. Sida aan ognahay, waxaad ka mid tahay ama aada madax u tahay guddigii loo saaray ee maamul samaynta gobolada dhexe. Gobolada dhexe iyo gobol laba ama saddex gobol, laba gobol baan filaya inay hadda u dhiman tahay, adaa iga sii og, in maamul goboleedyada la istaajiyo. Guddoomiyahaasna waa tahay, doorashadaadiina waxaad moodaa in aad ani Xamar baan markaas joogo, waxaan ogaa aad in xilgan badan loo galay oo aad ku soo baxday. Xalimo, maxaa ilaa hadda qabateen? Maxaa guddigiina maamul sameynta gobolada dhexe maxaa qabateen? Maxaase hadda waxaa lagu jiraa oo iyaduna la xulan doonaa? Laakiin su-aashaas dib baan ugu soo noqonaya. Hadda ilaa hadda maxaa ka qabteen gobolada dhexe?
Shukri abaay, haddaa aan su-aashaas kaaga jawaabo, bal marka hore dib aan ugu noqdo doorashadeydii. Waxaa mooday inay aada loolan u jiray. Loolankaasna meel kale kama socdo, wax kalena kama socdo, wuxuu ka socdaa keliya haween. Haween maamee na hor fadhiisanayso oo anaka muxuu ahaa wax noo maamuleyso. Waxay ka boodsan yihiin ragga. Marka meeshaan dagaal iyo geel lasoo dhacaa iyo xabad inaysan ahayn, waxay tahay qalin iyo warqad iyo aqli iyo karti la isu geeyay ay ku xiran tahay, oo intaasna wiilkuna wuu sameyn karaa, gabadhana wuu sameyn karaa. Adduunkan casriga lagu jiro gabdhaha waxay gaareen inay dayax gacmeedka aadaan, iska daa wax kale, shaqo kasta oo adag way ka qayb qaataan, wayna qabtaan. Diinteena saliimka ahna ma lahayo meel lagu sheegayo gabadhu ma shaqeyn karto, gabadhu wax ma qaban karto, gabadhu wax ma sameyn wax ma. Marka taas waxa sababta keentay waxay ahayd un liidid ama riixid la riixayo gabadha oo raggeena, runtii raggeena oo aada u wanaagsan.
Kole anagu gabdhaheena oo dhan adaa kula jirnay, adaa ku codeynay.
Raggeena aan jecelnahay, laakiin haddana waa u hunguri badan yihiin markay xilka tahay oo ayagaa isla raba. Taasaa keenta horta taa. Waa run, guddigan guddoomiyaan u ahay, 29 aan ka koobannahay. 29-kaas waxay ka kala socdaan 21, 11 beelood oo Mudug iyo Galgaduud degan. Ujeedaduna waxay tahay in maamul ku meel gaar ah in loo sameeyo goboladaas. Ilaa iyo haddana muddaan dhisanahay. Runtii guddigeena shaqadiisa intii la rabay ma ay qabanin. Shaqada dhan aan qabanayno waxay ku ekaan doontaa ama la eg tahay 45 beri ilaa 2 bilood ee ku dhammaanaya gudaheed. Laakiin hadda annaka waxaan jirnaa 6 biloodaan jirnaa, bishii toddobaada aa noo socota. Waxa keenana wax kale ma ahayna, waxay ahayd maadaama wasaaradda arrimaha gudaha arrimahan ay mas-uul ka tahay taakuleynteeda ama garab istaagideeda, qalqalkii kusoo dhacay dowladda muddadii nala magacaabay iyo waxaa isla ekaaday muddadii muxuu ahay ay bilaawdeen qalqalka ay bilaawdeen. Laakiin hadda un dowladda waa la keen. Waxaan rajeynaynaa, saan hore u sheegay, inay noqoto midii howlahan hogaami laheed, hore u socodsiin laheed. Ilaa iyo hadda wax fiicanaa guud ahaan, iyadoo ay saas tahay oon 7daas bilood kale ma aanan tegin, waa isla joognay, dad aada iskugu wanaagsan oo shaqo isla qabanaha ahayn. Waxaan sameynay training aan qaadanay oo habka waxaan loo maamulo ah. Waxaan kaloon sameynay, waxaan dooranay annakaa dhexdeena is dooranay maamuladii, guddigii sare iyo guddiyadii howlaha kala lahaa, oo guddiga amniga, guddiga muxuu ahay dib u dejinta, guddiga dib u heshiisiinta iyo muxuu ahaay maslaxadaha, guddiga dastuurka qoraayay. Guddiyadaas shan guddiyo saas ahaan samaysanay. Hadda waxa aan wadna waxaa waaye dastuurka habkii uu ku socon lahaa iyo si ciddii qori laheyd iyo yaa qori lahaa, shaqadaasaan qabanaa. Waxaan samaysanay road map oo maanta aan bilaabayno, dib heshiisiin ka bilaabayno ilaa marka ugu dambeyso madaxweyne la doorto, oo muddadan kuu sheegayo noqonaya 45 beri ilaa 2 bilood noqonaya. Waxaan kaloo samaysanay maamulkeeni sidaan u shaqeyn lahayn aan samaysanay. Waxaan isla qiyaasnay ilaa iyo hadda odayaasha dhaqanka oo rasmiga ah oo aan dib u heshiisiinta ku bilaabeyn oo qabiil kale inta ka imaaneyso. Sidaas aan arrimahaasaan sameynay. Maantadan oo aniga halkan kula joogo, guddiga waa shaqeynaya, waa shirsan yihiin, arrimihii howlihii lay ka shirsan yihiin.
Marka waa kugu soo noqonaya su-aalaha kaloo aan rabay inaan kaa weydiiyo. Firdowso Jaamac, activistaha aad tahay, waxaa mar walba ku arkaa adoo ka dhiidhinaya, hadda marar badan ka hadlaaya, maxaa maalin walba shirna loogu qabtaayo, maxaan anagu shirarkayaga u qabsan weynay? See kuula eg tahay, Firdowso, in shirarka aan ku qabsan karno oo gabdhihii la isugu keeni karo?
Waxay ila eg tahay, horta hore midaas markaan xoogaa aan kasii xoogaa sii faafiyo, kala bixiyo, Shukriyay, sidaad u aragtay wadankeenii ama aada u jeedo, waxaa waaye waxaad arkaysaa oo runtii dadkeenii aan hadda isku magacaabano old school, anagoo wax kasta oo qaban jiray, qabsan jiray, arki jiray. Waxaan arki jiray anagoo airport ka dhisana, anagoo dekeda dhisana, anagoo maaragtay isbitaalada dhisana, anagoo wax walba Wax kasta dhisana.
Iskaa wax u qabsadeen.
Hadda waxaa arkaysaa waxaa lagu leeyahay airportka dadaa kuu dhisaya, dekadii dad, haddii Ilaahay kuu roon yahay, magacyadii waa bebedelmayaan. Iska buildingyadii Soomaaliya waad garanaysaa, Digfeer hadda magac kale la siiyey, weji aniga runtii aan aad iyo aad uga xumaaday Soomaali ahaan. Qof kasta hadduu
Maxaa uga xumaanay? Ninkii horeba Talyaani ahaa, kana oo Yurub history ahay, ha in la bedelo ma ahayn.
History, taariikhda in la bedelo ma ahayn. Digfeer history buu ahaa. Secondina walaal, waxaa waa si kastoo qofi meel kugu dayactiro, runtii anigu waa sidaa anigu wax ku soo bartay, calankiisana intuu dhigo ma soo dhigi karo, magaciisana lama bixi karo, because calanku wadanka u taagan yahay oo shirkad hadday wax kuu qabato, shirkadu ha timaado, calankeeda ha dhigto, laakiin dowladdii inay kuu soo dhigto calankeedii waa wax cusub oo hadda aan u bixiyey, ma aragtay, isgumaysiga, ma aragtay, maskaxda ah. Isgumaysiga haba midban buu ahaa, hadda maskaxda la iska gumaysanaya. Anigu runtii dadka aad iyo aad uga xun baanahay in polytechnicadii dad qaataan, in iskuul Banaadir dad qaataan. Runtii intaasoo dhan anigu waxaan rabay inay wada qaataan dad Soomaaliya. Waatana waan joognaa dibadda, meel walba waa joognaa, lacag waa isku dardari karaa, dib baan dalkii u dhisi karaa runtii. Marka anigu midaas, marka haddana waxaan arkay dumarkii haddana dad shirinayaan oo ummado leeyihiin, ma ogtahay, dumarka aan shirin. Marka aniga waxay ila noqotay gabdhaheena Soomaaliyeed meelaan joognaba inaan inta is afgashano aan dhahno, war haddii wax aan qabanayno aan qabsano, haddaan anagu diyaas barannahay aan anagu lacagaheena la soo baxno, hoteelka anagu aan iska bixino, aan anagu waxa aan ka hadlayno wadano. Laakiin markii inta waxa kuu soo qoraan dad kuu soo alifaan, waxaas ma aad lihid, meeshay ku dhammaanayaan oo aadayaan oo gelayaan ma og. Laakiin markay adiga calooshaada wuxuu ka soo go'aan, adigu aad problemka ka hadasho, adigii aad gobollada ka timaado, adigii aad dib waxaa ula noqonaysaa sidii aad ku xalin lahayd. Laakiin in dad ku yeerto, dad ku waxeeyo, marka taasaa aniga waxaan runtii aad iyo aad u jecelahay inaan gacanta koley gabdhaheena, ragga anigu waxba ma aragtay kama aan qaban karo, laakiin gabdhaha Soomaaliya meelay joogaanba inay is abaabuliyaan, aanu ma aragtay aad iyo aad isaga warqabno, 2600 aad iyo aad ma aragtay u wada istaagno, aanuna noqono dad ma aragtay runtii aan cidina lexleexsanayn, laakiin waxa Soomaaliya u dana keliya ka hadli kara oo qabanaya.
Xaliimaan kusoo noqonaya. Xaliimo, maamul u sameynta hadda waxaa lagu jiraa oo baarlamaankii loo xulayaa Jubbooyinka. Soomaaliyana waa garanaysaa gabdhuhu ilaa mar horaad u dirirayseen, war gabdhaha waxaas hala siiyo. Wax abaabula oo aad u samayseen gabdhaha Jubbaland inta baarlamaanka ay ku yeelanayaan ama sida lagu taageeri karo in gabdho waxgal ahi ay soo galaan baarlamaanka Jubbaland, ma isku daydeen, ma samayseen?
Abbaay, aadaa u mahadsan tahay. Horta maamulada waxaa ka hirgaleen hadda Jubbaland iyo waxay ka hirgaleen South West ay ka hirgaleen. Marka waxaana aan aada isugu diyaarin, haddii aan kaaga taariikheeyo midda South West, markii dib heshiisiintu ay socotay oo odayaashu ay isfadhiyeen iyo ergooyinkii, waxaan isku darnay gabdho Soomaaliyeed oo ka imaaday Puntland, group ka yimaadeen, group Xamar ay ka tageen, group waxay ka yimaadeen Kismaayo, group kale waxay ka yimaadeen Hiiraan iyo Galgaduud. Gabdhahaasoo dhana intaan isku darnay aan waxaan tagnay Baydhabo. Taas waxaa ka horeysay Puntland markii madaxweyne Cabdiweli Gaas oo la dooranayo, runtii waa ugu tagnay si fiican oo qiimo lena uu noogu soo dhaweeyey.
Puntland waa tagteen,
Gabdho wax waa siiyey, laakiin tiradaan ka sugaynay ma aanaan siinin. Haddii aa fiirisid markii aniga hadda guddigan 29aan nahay, guddiga gobolada dhexe 29-ka waxaan ku nahay afar gabdhood.
Baydhabo haddaa fiirisid waa 0%. Guddigii oo farsamada gabdho ma lagu darin. Marka meeshaasoo kale hadday gabar jooginna, wixii lasoo saara gabdhuhu waa ka maran yihiin, waa ka qadaan. Maxaa yeele gabar miiska u fadhida oo u doodeysa male, 0% ay ahayd. Kan Jubbaland technical committeegooda inuu 10 yahaa umaleynaa, hal gabaraa ku jirta. Laakiin waxa noo weyn waxa waaye gabdhaha hadda wasiiradii la sameeyey labada meelba gabdhuhu waa ku yaryihiin. Hal boosa Jubbaland la siiyey oo wasiirka haweenka ah. Waxaa moodaa wasaaradda haweenka in loo isticmaalayo wax haweenka muxuu ahay ha lagu aamusiye, wax aan jirin oo kale, oo xataa hadhow markay wasaaraduhu ay jiraan wasaarad qiimo leh looma ictiraafo oo wasaaradaha kalea ka horeeya.
Ha lagu aamusiyo, ha naga aamusaane.
Gabdhaha maxaa u diiday wasaaradaha kale inay ka mid noqdaan? Aan la yaabanahay. Hadda marka waxaa socotay Jubbaland, waxaa socotay abaabulkii xildhibaanada lagu dooran lahaa. Xildhibaanada waxaa soo magacaaba oo dooranaya odayaasha dhaqanka. Hadda waxaan isu diyaarinaynaa inaan delegation weyn u dirno, u tagno madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, aan u tagno madaxda kaleeto oo aan u tagno gabdhihii oon kala tash odayaashii aan u tagno oo runtii aan gacan weydiisano inay ayagaa gacanta waxa ku haya. Hadde xoolo la wada leeyahaa hadda hal cid ay ku haysaa gacanta. Marka bal inay wax yar qayb naga siiyaan inaan u tagnaan rabnaa. Laakiin maqaale hadda waxaana soo gaarayso Doolow inuu shir ka socdo, Doolow shirka ka socdo.
May Doolo weli shir ma ka bilaaban?
Waa bilaabana, wuu dhow yahay Doolow. Waxaana dhici doonta sida warku nagu soo gaara marka, maxaa yeelay anagu xogta aadaan u aruurinaa oo gabdhaha ah, in xildhibaanadii beeshaas Doolow degta ay xildhibaanadoodiiba hadda soo xulanayaan oo shirkaas ay kusoo xulanayaan, kabacdina ayagoo xildhibaanadoodii wata inay Kismaayo tegayaan. Marka midda aan weydiisanayno waxaa waaye gabdhihii ma ku jiraan, gabdhihii ma loogu talagalay xildhibaanada kasoo bixi doona beeshaas degta, ummadaas degta deegaankaasayto Gado? Waxaan ka sugaynaa inay gabdho siiyaan, inay kusoo daraan. Awal waxaan islahayn odayaashu Kismaayo imaanayaan, Kismaayaad kula hadli doontiin, laakiin maadaama ay Kismaayo Hadda marka waxa waaye waqtigii haddaan ogaano inaan Doolo wafdi u dirno oo aan lasoo kulanno oo aan lasoo hadalno oo gabdhihii ay xibin siiyaan.
Hadda wafdi ma u diraysaan marka?
Horaa gabdhaha loo qadiyey, hadda yaan la qadinin. Ma rabno inaan ka harno maamuladan hadda jira inay gabdhaha ka qadaan.
Firdowso, sida aan la socono activitieska aad qabato oo Kenya adoo dumarkana aada ugu dhex jira, haddana waxaad bilowday iskuullo, waxaad bilowday waxbarashada oo aad aada u jeceshahay oo mar walba aad tiraahdo war aniga dhinaca waxbarashada ha la igu ogaado. Maxaa horumar aad ka samaysay, maxaase ku aragtay oo waaye aragnimo aad ka korsatay hadda iskuulka aad ka furtay Kenya?
Walaalay, horta hore waxyaalaha igu dhaliyey waxbarashada aada iyo aad waxaa ka mid ah oo inaan kuu sheegaa activist dumarkan aada u ahaan jiray 80skii iyo 90skii dada ay qabeen aan yaray waaweyna waa inaan ogolaadaa. Marka sidaan u shiraya shir lay arkaayo, ma ogta dadku waa shirayaan, waa sheeko macaayeen. Marka la shirayo shirki markii laga tago wax la qabanayaa male. Marka waxaan idhi Firdowsoy, bal activistka dumarka intay iska daysay, bal dalkiyaa u kacay waxaa ku ekaataa iyo ma aragtay ii sheeg inaad ilmaha yarka ah aad daba qabato iyo hooyooyinka oo aad ma aragtay waxbarashada gasho. Waxbarashada wax badan baan kusoo jiray oo anigu waxaan ahaa dadkii dibadaha dadka u turjumin jiray, maaragtay curriculum developmentiga ku jiri jiray. Marka iskuullada maaragtay la dejinaya waxbarashada mar walbaba doodi jiray oo dhihi jiray annagu waa in loogu daraa Carabi ama Soomaali ama diin ama. Marka hadda iskuulkan waxaa waaye runtii waa fikradeydii aan kala imid ma aragtay waxyaalaha aan soo barbartay iyo fikradda Kenya isku daray. Waa iskuul ma aragtay oo primary, laakiin waxaan aad iyo aad u habeeyey inaan bil walba dumarka shirino. Aadaan u jeclaa ani dumarka inay shiraan isu yimaadaan, hooyooyinka ilmaha haysta iyo hooyooyinka kale. Hadda soo far shirkaygii 10 dumar baa waxbarasho aaday, because dad baan u keenaa hadla, waxay ka hadlaan sidii waxbarashada. Adoo hooyo ah maaha inaad dhahdo hooyaan ahay anigu iskuul dambe ma aadayo. In hooyada iskuul aado, inay ilmaheeda waxay baranayaan ogaataan baan ka hadalaa, inay ilmaheeda markii loo soo diro ma aragtay ii sheeg
Reportka.
Reportiga ma ama dayriga Soomaaliga baa naga lumay xataa.
Lagu qoro.
Lagu qoro wixii maanta dhacay, ha xusqorka, ha exactly, thank you. Xusqorka ma aragtay ilmaha maalinkii lasoo qoro, inay hooyada u akhriso, inay daba socoto, inay ilmaheeda ogaato inuu Ama general ku jira ama advance. Mid aan aad iyo aad aan Maraykan u ogaado, dadka aad u baabi'isay. Hooya waxay isaga qabtaa ilmihii inay high school u dhigtaan. Maanta dhan waxay u leedahay maba ogaba ilmihiida creditba ma helinba. 12-ka markuu dhameeyo waxaa leeyahay jaamacad ma aadi karo because wuxuu soo qaatay lower class oo general ah. Marka advancega ilmihii ahaa baa creditkiisii saxiix oo aadi karaa. Marka waalidkan weligay wacyigelin jiray. Marka haddana meeshan xataa waa ka jidhaa sidii ilmihii baa la kala qaadaa, dadkii ma oga, ilmihii oo ayn ogeyn baa qaar waxaa laga dhigaa class hoose oo la dhahaa ma ayn ahan ilmahan aad iyo aad loogu dagaalami karo. Sida aad u maqashay gifted kids, ilmaha aad iyo aad wax u fahmi kara iyo ilmaha xoogaa yare dambeeya. Marka haddaan waalidka daba socon oo uusan dhihin ilmahaygu ma yihiin ilmihii classka ku fiican marayaan. Marka waalidka ayaan wacyigelinaa inaan fahansiino ilmahooda inay iskuul iskaga dirin oo aan u qaban iskuulku in wax walba u qabanayo waalidka. Hooyadana ma aha keliya. Runtii waan jeclaan lahayn aabayaal noo yimaado. Aabe waa ku daa, xataa Father's Day baan qabtay, aabe yimaado waa waaye. Marka waxaan nidhi dumarka keliya at least geliya ma aragtay wacyigii inay ma aragtay fahmaan, inay iyaga laftigooda wixii bartaan. Marka waa wax aan rabo Soomaaliyan inaan ka qabto. Waa idin aniga idin wada dhahay kulligeen, qof walbo inaga midoo Soomaaliya iskuul leh ha furo, ha isku day inuu maaragtay waxbarashadaas si aan dadkeena uga saaro maaragtay shakiga iyo isfahan la'aanta iyo because qofka kasta fiir mar alla hadduusan wax baraha. Marka waxa waaye runtii waa wacyigelin iskuul ah galabkiina la dhigto oo after school program aan rabo haddii Ilaahay idmo inaan sii weyneeyo, Soomaaliya geeyo oo maaragtay.
Xaliimo, sida aan la soconno ama dadka ku yaqaana ogyihiin, intaan ku aqoonna aan raba inaan u sheego, Xaliimo, odagaagii waxaa lagu dilay isagoo dalka wax u qabanaya, Injineer Cashuur maalin dhaweyd la dilay, gacanka xaqdarana dishay, isagoo keliya ahaa ninkii soo bartay plan, town planka ama magaalada meelaha ay marayaan sewagesku, meelaha jidka ku fiican, meelaha marshabiyeediga ku fiican, keliya inuu ahaa ninkii dadkii ugu dambeeyey ugu cilmiga badnaayo Soomaali markii horena sameeyey. Sida aan la soconno, odagaagu wuxuu ku dhintay oo dad badan ay qabaan howlahaas. Bal horta wax yar warbixin naga sii sababta loo aaneyn karo oo Injineer Cashuur oo qof walba intii taqaanay ay taqaano nin xushmad iyo sharaf Soomaali ku dhexle inuu ahaa, in wixii loo aaneynaya in lagu dilo. Midda koowaad. Midda labaad, adoo og in odagaagii la dilay oo arrintaasuu ku dhintay baad weli adoo asaydii sida intaan ogeyn inay ogaato asaydiiba weli sidaa. Xaliimo, waxaad daba socotaa inaad wax ka qabato in dalkii lugihiisa ku istaago. Maxaa kugu dhashay markii odagaaga la dilay? Ma waadan cabsanin? Ma waadan isbedelinin? See wax ku noqdeen?
Abaa, aada u mahadsan tahay. Horta marka ugu horeysa, odagayga dilka la dilay mid gaara ma aha. Wuxuu la qaybsanaa dad badan oo sidaasoo kale ah oo wadanka Soomaaliya inay cagaheeda ku istaagto oo dib say ahaan jirto ugu soo noqo, inay ugu soo noqoto, dad badan oo dalka u yimid ama u joogay oo lagu dilay uu la mid yahay. Dadka dilayna waxaa waaye dadka kasoo horjeeda horumarka aan hiigsanayno. Iftiin yaraa noo iftiimay oo shumac yar ah, kaasaa la rabaa in la damiyo uusan soo bixin. Dadka dilayana waa dadkaasi. Waxay kasoo horjeedaan horumarka, waxay kasoo horjeedaan dadkan inay dad noqdaan, waxay kasoo horjeedaan cunuga yarkaahoo miskiinka ahoo jiran inuusan caafimaad helin, inuusan iskool helin, inuusan biyo helin, inuusan cunto helin, inay hooyada dhibka ay hadda ku jirto kusii jirto, aabahu aabayaashu waa wareersan yihiin, inay saas usii wareersanaadaan. Ay runtii dad ka shaqeynayo waay, waa dad horumarka dalka Soomaaliya kasoo horjeeda. Mana dhihi karno waa Soomaali, maxaa yeele haddaa Soomaali tahay, gurigaaga haddaa adiga leedahay waa tirtiranaysaa, waa dhaqaysaa, waa hagaajisana, waa toosinay, laakiin haddaadan lahayn danka ma gelaysa. Marka waa dad aan dalkan lahayn. Kuwa dhahayo jirka Soomaali ka oo Soomaaliyaan dhahayna waa dad la adeegsaday oo dhagar qabalyaala oo iimaan aan lahayn runtii. Marka waxa waaye waxaa dilay dad horumarka kasoo horjeeda. Aniga ima cabsi gelinin runtii, geesinimo igu sii abuurtay. Waxay geesinimo igu sii abuura waxaa ogahay Cabdulaahi Cali Canshuur, Ilaahay naxariistii janno ha siiya, shaqada uu hayo sida uu ugu faraxsanaa habeenkii markuu raboorka dhigidiisa iyo uu soo dhammeeyo, siduu uga sheekeynayo iyo siduu ugu faraxsan yahay, uu weliba igu eedeynayay. Horta anaa ku qasbay inuu yimaado, anaa aada ugu qasbay runtii. Markii hore dilka habeenkii aan maqlay kow Waxaan idhi adaa u sababay, laakiin haddana markaan gadaal isugu noqday wuxuu i dhihi jiray waa soo daahay, mar hore inaa imaaday, mar hore inaa imaaday eed waa aan soo daahay.
Mar hore inaa
Marka ima cabsi gelinin, dadkana waxaan rajeynaya inaysan cabsi gelinin arrintaasayto. Oo mar dhow oon diasporada Maraykan aan tegay waa u sheegay dadka, dad badan oo saaxiibadiisa oo aadaa looga jeclaa magaalada Minneapolis. Soomaaliya maxaan ka doonaynaa haddii Canshuur lagu dilay? Waxaa u micneeyey suu ahaa, wuxuu qabanayay iyo siduu ugu faraxsanaa iyo inay Waqtiga Ilaahay qadartiisana aan la dhaafaynin.
Iyo inaan waqtiga la dhaafaynin.
Maryan Cariifa mar xus loo sameynaya ka hadasha oo tiri dadka Cabdulaahi Cali Canshuur dilay waxay rabaan inayna cabsi geliyaan oo shaqada aan hayna aan joojino, laakiin ma joojinaynay tiri, waa wadaynaa, madkii midka kale ka dambeeyaa sii wadaya xariga waa lasii qabanayaa. Marka intaasaan kaa leeyahay runtii. Laakiin aniga howsha iigu weyn oo hadda aan qabto waxaa waaye haweenku siday uga qaybgeli lahaayeen maamulada siyaasadeed iyo maamulada waaweyn oo shaqada ah, inay fariistaan miiska wax lagu qaybsanaya. Markaasay cunugana wax tari karnaa, hooyadana wax tari karnaa. Laakiin haddaan kaa maqannahay, nin maqan Siciid Dabi dhalwaa. Runtii waxaan aada u hambalyeynayaa dowladan oo hadda Cumar Cabdirashiid ra-iisul wasaaraha aadaan u hambalyeynaa, wuuna qadariyey, waa u tagnay, waa u sheegnay waxa aan u baahannahay iyo gabdhaha aan u baahannahay, wuuna naga ogolaaday sidii aan u warsanay ee runtii ay
Intee golaha wasiirada ku leeyahay gabdhuhu ku leeyihiin hadda?
Hadda saddexay ku leeyihiin.
Wasiir ku-xigeenna ma jiraan?
Iyo laba wasiir ku-xigeen.
Shan, ha.
Shan waaye, aaday u yartahay, laakiin waxa aan ku faraxsannahay
Wasaarado fiican.
Wasaarado basic ahaa in gabdhihii loo dhiibay, gabdhaha loo dhiibana inay yihiin gabdho ka bixi kara.
Gabdho ka bixi kara, maasha Allah, maasha Allah.
Taasaan aada ugu faraxsanahay. Tan maamuladana, maamuladan ugu soo horeeya oo hadda Shariif Xasan uu madaxweynaha ka yahay iyo Axmed Madoobe uu ka yahay, waxaan ka codsanaynaa inay ka fiirsadaan, inay dib u laabtaan waxa ay yihiin gabdhaha ka dhigay, sida ay yihiin gabdhaha ka dhiga, maamulada meeshay joogaan gabdhaha gaarsiiye oo keenay, gabdhihii inay tixgeliyaan oo kaalintooda ay siiyaan oo 30%kiina laga ballan qaaday inay fuliyaan. Taasaan ka codsanayna.
Maxaad Firdowsi, barnaamijka waa soo gebagabeynanaya, aad ku dhaafi lahayd adiguna?
Inaanuna runtii si aada iyo aada uga fakero inaan ma aragtay isfahano annagoo gabdhaha Soomaaliyeed ah. Isfahankaas ayaanu isku jeclaanaynaa, wax ku wada qaban karaa, aanuna ma aragtay iisheeg meel ku gaari karaa.
Insha Allah. Xalima, maxaad ku gebagabeynaysaa adiga?
Gabdhaha inay wax bartaan, waxbarashada iyo aqoontaa meel lagu gaari karaa. Gabdhaha inay isgarab qabsadaan. Waxaan kaloo fariin u diraa gabdhaha wasiirada ah iyo gabdhaha xildhibaanada ah iyo gabadhii Soomaaliya oo meel loo dhiibo in ay ayadana kuwa kale soo dunto oy ka shaqeyso danaha gabdhaha, danaha gabdhaha ay raadiso, gabdhaha inay meel gaariso.
Xaliimo, adaa ku watee gabdho badan oo Soomaaliyeed oo dood badan oo ay qaadaan waxay dhahaan sida aan gabdho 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 u leenahay, gabadhii meesha fadhiisataa gabdhahayba daaqadaha ka dallactaa. Arrintaas maxaa ka jira?
Wallaahi horta inaan ka boodna ma aha inaan 25 sano ku dhowaad inaan kusoo shaqeynayna muxuu ahaa xaalad Ilaahay ogyahay. Waxa la tiigsado ama la fiiriyo ama meel lagu gaaro inay ahayd qabiilka. Si sahla marka kuma dhammaan karo dhibkaaseyto. Gabdhuhu waa dadaalayaan, haddana waxay la wadaagaan ragga dhaqanka socda ay la wadaagaan Ragga naftooda fiiriya, nin kale ma keenayo oo qabiilkiisa haddii la keeno muxuu dhahaa maya, ma aniga la igeeyo meesha.
Oo qabiilka ah.
Waa wax dhaqan nagu soo beermay oo xumaa, laakiin waxa aan hadda ka shaqeynayno waxa waa inaan
Inay gabadhu gabar meesha u fadhiisato.
wacyigelin badan inaan sameyno in gabdhaha madaxda ah iyo gabdhaha kaleeto bulshada iyo gabdhaha hoose Iyadoon qabiil ahayn in la isku xirmo.
Iyadoon qabiil ahayn.
Qof gabaraa saxmaysa, haddana gabar kalaa saxmaysa, haddana gabar kala, tartiibtaasaan ku gaarina. Laakiin annaga Soomaalida degdegaan qabnaa. 23 sano iyo 4 sanaan burbur iyo rafaad ku jirnay. Burburka iyo rafaadka la rabaa hal habeen in looga baxo oo wax isku toosan oo isku nidaamsan mana imaanayso. Marka taasaan gabdhaha marka waxaan leeyahay hala dul qaato, gabadhii meel loo dhiibana gabdhaha kale ha soo fiiriso siday gabar kale ku qaadi lahayd, ha ka shaqeyso.
Meel kale ku gaari lahayd.
Meeshay hadda saddex ku yihiin hadday ka shaqeeyaan in ay lix noqdaan, ayagaa golaha wasiirada markay isla fariistaan marka isgarab garab garab isku noqonaya. Waxaan kaloo hadaayo waxaan ku iri prime ministerka u hambalgeenaynaa oo naga ogolaaday. Sidoo kaleeta madaxweynaha isagana waa u tagnay, waa kala hadalnay, wuuna garab buuna nagu siiyey, ballanuuna noo qaaday, ballantiina way noqotay. Waxaa taas lamid ah isagana speakerka dad markaan u tagnay asagana weji fiican iyo inuu gacan geysanayo aan kala kulanay. Markii hore waa nala dhihi jiray, laakiin hadda xoogaa yaraa noo dhawoobay, laakiin waa kis yar, kis yar
Waa laydin dhegeystay. Maya, iska durugsada waxoogaa.
Waa mahadsantahay.
Barnaamijkeenii aanu ku wareysanaynay labada gabdhood, laba gabdhood oo kamida gabdhaha Soomaaliyeed ee iyagu waxgalka ah, bulshadooduna qeybaha fiican ugu jira, Xalimo Ismaaciil, Xalimo Yarey, oo sida aan idiin soo sheegay intaasna u taagnayd horumarinta gabdhaha Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya, ahna guddoomiyaha guddiga maamul sameynta gobolada dhexe, iyo Fardowso Jaamac Yuusuf oo iyaduna gabar activist ah kuna dadaasha waxbarashada iyo gabdhuhu siday kor ugu kici lahaayeen, ayaan intaa kusoo gebagabeynayaa. Tan iyo intaanu barnaamijkan oo kale dib ugu kulmi doono ayaan waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.